Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, meeshii waxaa socota arrimo shirqool ah, waadna dareemi kartaan. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u xaqiijinayaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Baleek iyo Aadan Suransoor waa saddex nin oo walaalo ah ee ka soo jeeda gobolka Bakool, gaar ahaan beesh walaalaha Hadamay u dhashay. Aadan Madoobe waa soo aragnay annaga. Aadan Madoobe qofkii caawa xiiso u qabo, Aadan Madoobe isbeddel ma keeni karo. Aadan Madoobe isbeddel ma keeni karo. Xildhibaanada sharafta leh, inta maskaxda iyo caqliga u saaxiibka, waxaan leeyahay dalka badbaada u baahan yahay, kuna badbaadiya insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u heeliya, shacabka Soomaaliyeed u heeliya. Codkiini waxaa iskale ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur. Waan idiin sheegay, 98 xildhibaan, 98 cod buu leeyahay, 98 cod buu leeyahay. 98-daas cod meel xun kuma dhicin, meel xalaalay ku dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khiyaanada meesha lagu sameeyey mid la yeeli lahaa maysan ahayn. Fawdo waa loogu talagalay in meeshan lagu sameeyo, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa meesha qabiil kama shaqeeyo, baarlamaan Soomaaliyeed baa joogo. Xasan Cabdinuur Ilaahay buu ku xiran yahay, Soomaali buu ku xiran yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ku xiran yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku xiran yahay. Yah, waa yaa nin mustaqbal cusub waay, waa weji cusub waay. Aadan Madoobe waan aragnay wuxuu yahay, waa soo marnay waxqabadkiisii, waan aragnay. Yah, Aadan Madoobe waa masaakiin Ilaahay uumay waay, waa miskiin Ilaahay waay. Nin maantayto ummaddan Soomaaliyeed hoggaamin kara ma aha, nin hanyar waay. Waa ninkii Cali Maxamed Geedi $50,000 intuu siiyey yiri, yani Cabdullahi Yuusuf habahoy ninkii yidhi buu ahaa. Ninkii yani muxuu ahaa ummadda waagii hore asagoo joogo ninkii badda Soomaaliya korkiisa lagu iibsaday buu ahaa. Ninkii badda Soomaaliyeed korkiisa lagu iibsaday buu ahaa Aadan Madoobe. Magarat, Aadan Madoobe waa ninkii badda Soomaaliyeed ood ogeedeen dhibaatadii loo maray korkiisa lagu iibsaday bay ahayd. Xildhibaanada Soomaaliyeed inta wax maqasho, inta saacaddan online-ka ah, inta qofkiisii teleefoonkiisii xildhibaankiisii gacanta ku hayo, message dir. Dalka iyo dadka iyo diintaba in la badbaadiyaa loo baahan yahay, laguna badbaadiyo insha Allahu tacaala Xasan Cabdinuur. Magarat, Xasan Cabdinuur in lagu badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhexdhexaad ah, oo Soomaali o dhan u wada siman tahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay runlow ah, oo mutacalim ah, oo waaye arag ah, oo kar ah, aqoon-yahana waay. Maanta ummaddu wuu badbaadin karaa, wuu hee badbaadin karaa. Labadoodiiba waa laba inoo Digil Mirifle ah. Aniga Aadan Madoobe, wallaahi oo bilaahi tallaahi, intaan aqaano idinkana waa taqaaniin. Baddii Soomaaliyeed ninka gacanta ka bixi Aadan Madoobe u ahaa. Ninkii hortiisa lagu iibsaday Aadan Madoobe u ahaa. Ninkii aanan ka hadlin Aadan Madoobe u ahaa. Ninkii badda Soomaaliya indhaha ka qarsay Aadan Madoobe u ahaa. Aadan Madoobe waa yacni muxuu ahaa qof masaakiin ah oo aan maanta ummaddan la jaan qaadi karin waayo. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, ummadda badbaadiya caawayto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa marti bay idin yihiin, caawa marti. Dabaaldegii bay bilaabeen already. 98 cod Xasan Cabdinuur markuu helay, jaa ilaa Beledoogle, ilaa iyo Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuray gobollada dhexe, waxaa ka bilowday dabaaldegii baa bilowday. Xasan Cabdinuur ayaa ah badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Nimaan laaluush kaa qaadanaynin, magarata ya nimaan hee. Cabdalle Bulshaale, salaan gobeed iga guddoon saaxiib sare, waa kuu jeedaa. Wallaahi salligii baan ku fadhiya, Ilaahay baan baryana, Ilahay hala baryo insha Allahu taala, Ilahay hana dhaafsiyo. In yar baa noo dhiman, in yar baa noo hartay. Khiyaanaa meesha ka dhacday. Aadan Soronsoor qabiilnimu u tanaasulay, Cabdulaahi Baleeq qabyaaladii baa tanaasulisay, qabyaalad ayuu u tanaasulay. Soomaaliya qabyaalad meel ma geyso. Qabyaalad waxay tahay waa soo aragnay Soomaaliya, qabyaalad waxay tahay waa soo aragnay. Aadan Madow maanta qof xiisu qabta ma laha. Aadan Madow khudbadiisi waad aragtay, khudbadiisii waad aragtay, hal xaraf oo loo qaataynaa ma jiro. Adoo arkaya aqoon-yahan dalkii dadka badbaadin karo.
Ummaddan hadduu Ilaahay kuuraa nolol u horseedi karo, maxaa ku geliyay? U hiili qaranka ummadda Soomaliya, u hiili xildhibaan. Xildhibaan, codkaagii wareeji, qabiil ha ugu shubin. Qabiil waa ceeb, qabiil waa qurun, qabiil meel ma geeyo. Aadan Suransoor qabiil buu u tanaasulay, Cabdullaahi Baleegna qabiil buu u tanaasulay. Xasan Ilaahay buu leeyahay, nin Ilaahay ku xiran waayo, Allah subxaana wa taala buu ku xiran yahay. Xasan Cabdinuur qabiil kuma xirna, Soomaali buu ku xiran yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayuu dhexda ugu jiraa, xildhibaanada Soomaaliyeed baa u hiilinaya. Ma garata? Odigan program bay ka rabaan, inay program ay ka fushidaan bay rabaan. Dalka in lagu boobaa la rabaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe dalka in lagu boobaa la rabaa. Aadan Madoobe waxaa la rabaa in hadduu Ilaahay kuure badda Soomaaliya lagu dhacaa la rabaa. Aadan Madoobe waxaa la rabaa jaadka in lagu keensado. Aadan Madoobe jaadka in lagu keensadaa la rabaa. Aadan Madoobe katiinada Kenya ku xiran inuu kasoo furaa laga rabaa. Xildhibaan, u heli dadkaagii, dalkaagii, diintaada u heli. Xildhibaan, dalkaagii, dadkaagii, diintaada u heli. Inta shacab haddeertan onlineka nin walba xildhibaan buu leeyahay. Xildhibaankaagii fariin u dir oo message u dir, ummadda u hiili oo messagekaagii u dir. Xasan Cabdinuur baa codkiisa iskale. Ma garat? Saddexdaa nin aad u jeedaan, Aadan Madoobe, Aadan Soronsoor, hadduu Ilaahay kuula Cabdullaahi Baleeg, qabiilnima isugu hiilay, waana ceeb waxaas oo kale, waa qabiil. Ma garat? Xasan Cabdinuur Soomaali buu ku xiran yahay, Soomaaliya ayuu ku xiran yahay, Soomaaliya ayuu ku xiran yahay. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaalida waa asiga, insha Allahu tacaala, waa asiga insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiis insha Allahu tacaala. Waa Xasan Cabdinuur baa guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Cabdinuur baa guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Cabdinuur baa ah insha Allah, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahu u heeli Soomaaliya, Ilaahu ummadda u heeli. Ilaahu kii badda gaday Aadan Madow waad og tahay. Ilaahayo, Ilaahayo, Aadan Madow waad og tahay. Ilaahayo, Aadan Madow waad og tahay, waa cadow Soomaaliyeed. Ilaahu Aadan Madow waad og tahay. Ilaahu Aadan Madow waa nagu soo hare. Ilaahu Aadan Madow naga reeb. Ilaahu inta wadata naga reeb. Ilaahu Aadan Madow naga reeb. Ilaahay Rabbi Raxmaan, ummadda Soomaaliya qulubteeda soo dub. Ilaahu ummadda Soomaaliya qulubteeda soo dub. Xasan Cabdinuur baa iska leh, Xasan Cabdinuur baa leh, Xasan Cabdinuur baa leh insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha guulaysato. Allahu akbar, walilahi alxamdu, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Soomaaliya damiirta yeesha. Reer Banaadiriyow, beesha shanaaday damiir yeesha. Aadamadoob waa taqaani, baarlamaanku ma cusbo ya Aadamadoob annakaa naqaano, anuu adeerkay yahay, anoo aqoon durugsan u leh. Aadamadoobe, Aadamadoobe nin dal iyo dad iyo diin badbaadin kara ma ahan. Codkaaga ka ilaasho insha Allahu tacaala. Tuugaa wadato, Kenya wadato, Kenya ayaa wadato, Imaaraad baa wato, Jabuuti baa wadato. U heeli, u heeli Xasan Cabdinuur. Xabsa Cabdinuur qabiil meesha uma jooga, Soomaali buu u joogaa, Soomaali buu bartamaha ugu jiro. Xasan Cabdinuur u heeli, u heeli Xasan Cabdinuur insha Allahu tacaala, insha Allahu taala. Guuli gobonimo. Khiyaano kastoo la sameeya Ilaahay baa ka weyn. Tii Ilaahay baa meel taalo, tii Ilaahay baa meel taalo insha Allahu tacaala, tii Ilaahay baa meel taalo. Guul ayaan u rajaynaa Xasan Cabdinuur insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.